Annaka iyagan doonayna inaannu kuraasida raadinay, meelahan ka buuqaynaana, haddaannu xukuumadda nahay iyo haddaannu mucaaridka nahay, labadayda qoloba waannu hadlaynaa, inta waxbaannu doonaynaayo. Marmar baa ninka siyaasiga ah kursigu uu u muuqda, laakiin laagga ka sokeeya aanu u muuqan. Booraamaha iyo balliyada iyo waxa ka socdaa marmar baanu kuu muuqanaynin. Annana waxaannu u baahannahay inay kuwaasi noo muuqdaan. Waxaannu u baahannahay ilaa inaannu berrita wax xukunnaa baannu doonaynaaye, inaanaan xukunka meeshaannu imanayno doonayno inaannu wax ku xukunno inaanaan sii kala kicin oo dhibaato ka samayn. Annu markaa dee xisbiga Kulmiyaannu nahayoo berigii horena sida qoladan mucaaridka annaba waannu qaylin jirno, waannu buuq badnay. War in laniya islaam leeyahay. Laakiin arrinta meesha taallaa waxa weeye, haddaad buuqaaga meesha ku sii baabiso, ku sii kala kacdo, adiguna berrita meelaad xukunto u iman maysid. Tusaale yar baa dhacay berigii doorashadii. Madaxweyne Daahir Riyaale iminka wuu joogaa. Waxaa laysku qabtay doorashadii baarlamaanku ka dhacday ayaanay dhicin. UCID iyo Kulmiyana markaa aad bay u qaylinayaan oo isku mid baanu markaa ahnay. Baarlamaankana annakaa u badan. Baarlamaankii iyo madaxweynihiina arrinkaa way ku heshiin waayeen. 57 baarlamaana waa saddex dalool oo laba dalool baanu haysannaa. Madaxweynihii intiiba intuu ka gudbay buu baarlamaankii doorashadiisii wuxuu diray maxkamadda sare. Maxkamaddii sare madaxweynahay ku raacday. Qodobadii laysku hayana way wada laashay. 57kii baarlamaanka ahaydna may dhegaysanin, annana namay dhegaysanin. Maxkamaddu waa maxkamaddii distooriga ahayd ee dalka. Distoorka waxaa ku qoran maxkamadda distoorigihii go'aankay gaadho wuu ka madax bannaan yahay labada golo ee kale qaranka. Dabeedna anna waxaanu nidhi, okay, de inaynu buuqnuunba mala inoo hadhaye, mar haddii doorashadii la qabanayo taa madaxweynaha lagu waafaqay baynu innakuna raacayna. Waxaynu u baahannahay markaa annaga da xukuumadda waa nala maagayaa, waannu oggol lahay, xilkaannu haynaa. Haddaanan xilka haynin cidina nama maagteen. Maagga waannu oggol lahay, dhaliishana waannu oggol lahay, laakiin waxaa naga dhexeeya waa arrinka doorashada. Annaka saddexda shay ee nalaga rabo saddexdaba waa naga badiyaan. Qolada mucaaridka inaannu soo dhoweyno waannu ku khasabnahay oo waannu oggol lahay, waa kow. Wadahadalkii iyo arrintanka wadahadalkeedana waannu oggol lahay. Xeerarka doorashada ee dalka u dheggan iyo distoorka inaanaan ku xadgudbinna waannu oggol lahay. Waxaynu markaa leenahay oo doonaynaa inaynu aad yaroo dhalatay reer Somaliland haddii aynu nahay, meel baynuu soconnaa, jihaynuu soconnaa. Jihadaynuu soconnaa waxa weeye inaynu caalamka ka mid noqonno. Si aynu caalamka uga mid noqonno, waxaynu u baahan nahay inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno, nidaamkeennana ilaashanno. Reer Burco, arrimahan iminka wasiirku halkanuu xarun uga dhigay hay'adaha iyo dadkoo dhammi maxasha ay idinku soo hiirtaan. Waxaa laydinka rabaa nabadgelyaa laydinka rabaa.